Munaasabad ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad 45 arday oo baratay dugsiga RBS oo lagu qabtay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ardadani shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa gaaraysay 45 arday oo ka qalin jebisay macadka facaweyn ee RBS Bacaadweyn. Munaasabadda ardadani shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ayaa waxaa ka qayb galay maamulka RBS Bacaadweyn, maamulka guud ee Ramadan Private School RBS Gaalkacyo iyo maamulka hore iyo weliba maamulka deegaanka Bacaadweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha RBS Bacaadweyn, Cabdullaahi Maxamed Xasan.
RBS haddeer waa dafcaddii labaad luuqadda Ingiriiska ardada ka qalin jabinaysa, kombyuutarkana waa dafcaddii koowaad. Marka haddii aan ardadii hore oo kale ka hadalno, tayada machadka waxaan u malaynayaa ardada dadweynaha Bacadweyn degan way tijaabiyeen, wayna ka jawaabeen, iyagaa ka jawaabay in ay tayadiisu aada wanaagsan tahay. Ujeedooyinka marka machadka aan ka lahayn waxay ahayd laba ujeedo ayaa ugu muhiimsan. Kow, in aan soo saarno macallimiin luuqadda Ingiriiska ah oo tayo leh oo luuqadda Ingiriiska dhiga, macallimiin Ingiriis ah. Waana soo saarnay kuwo hore. Haddeer macallimiin ayaa fadhiya, wiilal iyo gabdhe markaasi luuqadda Ingiriis ka qalin jabiyey. Ujeeddada labaadna waxay tahay in ardada machadkan dhigata iyo kuwa ka baxayba aan u suuragelino, awoodna u yeeshaan in ay wax ku bartaan maadooyinka luuqadda Ingiriiska ku baxaya, haddii ay ahaan lahayd dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka iyo dibadda intaba si firfircoon.
Maamulaha guud ee iskoolka Ramadan Private School RBS, Mukhtaar Isxaaq Suudani, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xaflad markaasi arday RBS, gaar ahaan deegaan kale markaas ama Bacadweyn ay ku qalin jibinayaan, in aan goobjoog ahaado aad bay ii farxad gelinaysaa. Waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahna maamulka RBS. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa ardada maanta qalin jibinaysa mustaqbal wanaagsan iyo in markaasi wixii lasoo baray ay ayagana sii gudbiyaan, isla markaasna ay waxbarashada intaan aysan ku ekeysiin oo aysan isdhihin wixii waa dhamayseene halkaan ku ekeysiye. Sidoo kale kuwa ayagana waxbarashadoodana waxaa ayagana aan kula dardaarmaya in waxbarashadooda ay sii wadaan.
Maamulihii hore iskoolka Ramadan Private School RBS, Maxamuud Xasan Faarax Dhooye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa markii labaadan halkaan imaadno Bacadweyn. Meelo kale, meelo badan bay wax uga duwan tahay run ahaantii. Burtinle oo kale iskuul baanu ku leenahay. Markaan tagno waxaanu tagnaa hool bulshadu ay leedahay sida kan oo kale ah. Farxad bay ii tahay mar kale inaan idinkala qayb galo xafladdan. Waa imaanaynaa ardayda iskuulaadka wax ka barata ee shahaadooyinka hadda qaadanaya, kuwiinii hore ee caafimaadka qaatay dad badan baa ku shaqaysta, qaarkood Gaalkacay nala joogaan. Waxaa weeyaan ma aha shahaadadan qaadanay waxbarashadii waa dhammaynay, haddeer baa start tihiin. Waxaa laydinka rabaa kuwa computer ka dhigtay caafimaadka inaad dhigataan, maxaa la dhahaa, dibloomooyin inaad diyaarisaan, project management ha ahaato. Waxaad ugaga duwan tihiin dadka magaalooyinka waaweyn degan, waad ka nasiib badan tihiin, waadna ka aqoon badan tihiin.
Sidoo kale waxaa halkaas hadal ka jeediyay macalinka dhigay qaybta kombyuutarka Ramadan Private School RBS Bacaadweyn.
Qalin jabinaysa waa 45 arday bay isugu jiraan oo ka qalin jabinaysa qaybta kombuyuutarada iyo qaybta Ingiliishka weeye. Marka aad baa iyadana ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale iyadana wax si gaar ugu mahadcelinaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee xafladan quruxda badan ee kasoo qayb galay.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Fuad Yaasiin.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi guulfaan ma weydaa la yidhi, guuldarrana waxaa la yidhi haaraan ma weydo. Haddaan idiin fasiro waxa weeye, yacni guulfaan ma weydo waxaa la yidhi qofku hadduu waxbarashadiisa ku dadaalo wuxuu gaaraa guul sida maanta idiga muuqata. Maanta sharaf baad mudan tihiin, cisi baad leedihiin, dadaal dheeraadaad soo samayseen, waxbaad barateen. Meel walba aad tagtaan waxaa la leeyahay waa dadaaleen, guul bay gaareen, dad fiican weeye. Guuldarrana waxaa la yidhi haaraan ma weydo. Kuwii hadda loodkiina ahaa oo inala socday oo wax baranayay oo hadda maanta ka baxay meeshaan aan ku jirin, yacni haaraan bay gelayaan. RBS saad u ogsoontihiinba, yacni Soomaaliya dhammaan meel walba ay joogto waax bay ku leedahay. Iskuullada macadyada ugu sarreeya weeye Soomaaliya markii hadda la qiyaaso, uguna title-ka sarreeya.
Waddanka dibadiisa haddaan hadda Etoobiya oo kale xarun bay ku leedahay, meelaha kale saa uma sii garanayo, laakiin Soomaaliya dhammaanteed meel aysa joogin ma jiro. Meel walba ardadu waa ka aflaxdaa. Xilli dheer bay fudnayd, yacni waxay fududaysaa ardaygaasi RBS ka baxay, jaamacadna ma celiso, waxbarasho kalena ma celiso, secondaryna ma celiso, intaba forfait buu ku dhaafaa. Waxaan rabaa RBS ahmiyad gaara idiin leedahay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.